Mas-uuliyiinta dallada dhalinyarada ee SONYO oo ku sugan xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa habeennimadii xalay ah kulan doodeed u qabtay dhalinyarada magaalada Ceergaabo. Kulankani oo ku saabsanaa sidii dhalinyaradu uga qayb qaadan lahayd horumarinta, hogaaminta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ayaa daba socda mashruuc dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay ka wado gobolka Sanaag, kaasi oo loogu yeedho Talo Wadaag, islamarkaasina muddo 2 sano ah ka socon doona gobolka Sanaag. Waxaana kulan doodeedkani kasoo qayb galay xubno isugu jiray xildhibaano, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo dhalinyaradii munaasabadaasi kasoo qayb gashana ay su-aale ku weydiiyeen gudoomiyaha dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax.
Diinaya idinka ka dhali ka SONYO ahaan, maxaa idinka qorshaysan caqabadaha baahsan ee guud ahaan dhalinyarada Somaliland haysta?
Dadka xadidnaanta awoodeed dhaayaha, dhegaha iyo weliba caguhu ay ku leeyihiin in badan oo aan tix raacay kama dhex muuqdaan. Way maxeebay ugu yeelan waayeen?
Markay dhalinyaradu ka qayb qaadanayso dhinaca siyaasadda ama saami qaybsiga talada golayaasha deegaanka markay soo sharaxayaan ama golayaasha kale qaranka, ma jirtaa gacanaa ku leedin oo ku tabataabisaan dhalinyarada?
Oo aan weydiin lahaa anugu ka Mukhtaar ahaan, ma u carbisaan dhalinyarada inay ku soo hirtaan dowladdii hoose ay yimaadaan, mise way waraabagelisaan oo waa meeshan baalaha jooga iskaga cararo?
Waxaan leeyahay 950 baad tilmaamtay qof in ay ka qaadanaysid, macnaha mashruucan ay ku socoto. Marka 950-kaa qofi, waxaan leeyahay lixda degmo ee Somaliland ugu waaweyn bay ka mid yihiin, mise waxay ka mid yihiin Hargeysa oo keliya aad ka soo qaadanaysaano?
Dhalinyarada ah Hargeysa laga keeni maayo. Mashruuc wuxuu ka socon doonaa Sanaag. Sanaag baa lagu tababari doonaa, inta iyagaa lagu tayeyn doonaa. Marka waxa weye cid Hargeysa laga keenaya ma jirte. SONYO halkan iman doonta, shaqo bil walba socon doonta ayay idinla qaban doontaa. SONYO iminka waxay gacanta ku haysaa gabagabo kusii dhow qorshaha 5ta sannadood ee soo socda, strategic plan baa la yidhahdaa. Marka waxaan ka dhignay Nation Wide Youth Sector Strategic Plan, kaasoo runtii dhammaan baahiyaadka kala duwan ee dhalinyarada taaban doona, hadday tahay shaqa abuurka, ka qaybgalka siyaasadda, mas-uuliyadda wadaniga saaran iyo dhalinyarada, iyo hadday tahay magaranaysaa maamul wanaagga. Marka waxaa noo qorshaysan, annagaa idinku nimi, mashruucna waan idiin keenay. Mashruucana qorshe iyo wuxuu ku yimi shaqo. Haddaynu sir dhegaysano, anigu kolley inta aan iminka hoggaanka hayo iyo agaasimuhu waxaan ka shaqayn doonaa in aanu ka tagno foundation ama sees adag oo dhalinyarada soo gaadhsiiya adeegyo badan aan runtii soo.
Anigu marka aan doorashada isu soo sharaxayay, isuma soo sharaxaynin inaan manfac ka helo, manfacna runtii kama helo, laakiin waxaan isu soo sharaxayay kow dhiirigelin horta hablaa ah inay dumarku door ay ka qaadan karaan, lana dooran karo, waxna ay dooran karaan baan isu soo taagayay. Farxad bay ii tahay haddii aan helo dhalinyaro isa soo taagaysa, waanan garab taaganahay.
Horumarinta dhinaca beeraha, caqabadaha ugu weyn ee hortaagan dhalinyaradu inay ka qayb qaadato ama xooggeeda laga faa'iidaysto waxaa ka mid a horta dalkeenu weli kama dhaadhacsana dadkeenu in wax la beerto, wax la soo saaro.
Dhalinyarada iyo haweenku waxay doorkooda kaga qayb qaadan karaan marka loo dejiyo sharciyo iyo boolisiyo dejisan oo maxay ahaydeen arrimihii bulshada lagu maamulay.
Muddo 2 sana midla joogi doonaa, shaqo badan baa ka socon doonta. Quluubteedu waxay jirtaa Sanaag ay tahay dhalinyaro Somaliland. Qof kastaaba yaanu cid canaanan, laakiinse intuu qaban karayo uu qabto, uu ka bilaabo naftiisa.
Muddadaa 2da sano ee aan wada joogayno, mashaariic mashruucaasaa ka socon doona, wax badan baynu isbaran doonaa. Sidoo kale, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaanu noqon mashruucani kii ugu dambeeyey ee uu noqdo runtii kii ugu horreeyey ee aanu keenno gobolka. Muddadaas tababarada kala duwan ee ka bixi doona waxaan jecelahay inaad insha Allah dhammaanteen ka faa'iidaysan doono. SONYO waa akademiyad wax soo saar oo soo saarta runtii dhalinyarada.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.